Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dadkii sharafta badnaa ee xalay gabadhayda adeerku ahay kii hogaaminayey ee gabadhaan sida quruxda badan igu caawiyey, ee Ilaahay kuma samadiide, ee ugu horreeya caanka wiilka adeerku ahay, ee ugu horreeya ninka lejanka Jabra, ee ugu horreeya sheekha weyn ee Daaci Mukhtaar, dhammaantood waa mahadsan yihiin say gabadha xalay u garab istaageen, ay u caawiyeen, ay daruuftooda mataqaanaa Ilaahay kuma samadidee ay uga jawaabeen. Waa ku mahadsan yihiin. Waaya, waxa weeye, waxaan rabaa inaan u tacsiyadeeyo fanaanka weyn ee la yidhaahdo Safwaan Halac oo shil baawar ku geeriyooday. Safwaan Halac, Ilaahay u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, nuur Allah u geliyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, idimka Ilaahay. Tiim laa tiim falaqaa jirto. Tiim falaqa maxay qaabilsay mataqaanaa? Tiim falaqo qofna $100 ma sii karaan, laba oga ma dhigi karaan, 500 uma awoodaan, Ilaahay kuma sabadide 1000 uma aruuri karaan, 2000 isuguma dubridi karaan, 100,000 oo koon iskuma dhifa karaan. Waxaa la dhahaa tiim falaqo. Waxaan annaga samaynay ka sheekeeyaan. Annaga waxaan dhahno iyo wixii aan samayno ayay magan iyo marti u yihiin. Waxay sameeyaan wax allaale iyo wixii annaga mataqaanaa aan ka hadalno bes. Ayaga wax kale oo naf ah oo ay leeyihiin ma laha. Ay ku leeyihiin xalay odayga candhaweynaahay muxuu qaatay, muxuu yidhi odayga candhaweynaahay xalay, muxuu sheegay odaygii xalay, meeqa percentage ku dhacday? Markaasaa leeyahay qolkiisa ahaa milyan baa lagu diray asay leeyihiin. Haa, milyan miyaa lagu diray qolkiisa xalay odaga? Haa, haddii milyan lagu dilo odaga xalay qolkiisa, waxaa u go'day mataqaanin meeqaa u go'day? 1500 baa u go'day. Waa tuug, waa tuug, waa tuug, waa tuug. 1500-aa u go'day. Tuug, tuug, tuug. 1500 baa u go'day. Tuug, tuug, tuug. Haa, waa tuug. Haa, waa tuug. Adiga yaakhay, dhibaatada qabtaa waxaa weeye idinku qofna ma caawin kartaan. Haddaan aniga TikTokan imaado oo ay ii go'do, ayaan waxaa jirtay gabadhii jir afa, lacag baa ii go'day. Waxaa ii jideeyey TikToka, ii jideeyey inuu asagana 100% qaato, anigana 30% qaato, qofkana 70% qaato. TikTokaa jideeyey. Haye, dad i jecel oo i taageersana igu dira meesha wax oo qofka ila caawiyey. Haye, tiim falanqo ayaga waxna ma caawin karaan. Waxay leedahay waa iska bannaan baxayaan maanta oo soo fadhiisanayaan. Haa, waxaa loo diray qolkiisa milyan, $1500 baa u go'day, 3500-na gabadhii bay u go'day ama odagiisu yimid bay u go'day. Waa tuug. Adiga ma wax caawisid? Intaa ka sheekaynaysa aniga waxbaan qabtay. Tusaale ka soo qaad gabadha adeerku ahaa Xayaad Qurux ka soo qaad. Xayaad Quruxa ay timid, may anaa raadsaday, istakfurlah, maadaama ay ciyaalka xaafadda ahayd, maadaama Xayaad Qurux qofka hadlaaya la waayey oo mataqaanaa maadaama ay xanuunsan, anaa raadiyey, anaa keenay, anaa waxaan dhahay: "Maxaa u baahan tahay?" Waxay tiri: "Waxaa u baahanahay ana haysan ticket aan ku taga Bakistan, ma haystay," tiri. Waxaan dhaha: "Fadhiiso." Waxaan u aruuriyey Xayaad Qurux 2.4 million, $10,000 oo akoonkeeda ugu jirto oona qof loo marsiin. 2.4 million aan u aruuriyey. Dadka dhan waa daawanaya, qola laga soo wada furtay. Dowladda Sacatiifi keliya 400,000 ay dirtay, la kala walla keliya 300,000 oo diray, Nuune 300,000 oo diray, Darwiish 50 300,000 oo diray. Waxaan u aruuriyey 2.4 million, 10,000, 10,000 oo dollar akoonkaaga u jirto. Maxaa dhaca marka? Gabadheeda gabar fiican waay, way soo wacday. Lacag oo habeenka waxaa jirta akoonka loogu soo diray oo $1,100 waa u diray. Markay tiri Bakistaan u diray, way soo wacday. Waxay tiri, "Adeer, dhiba ay haysto." Dhib ku haysto muxuu yahay? May marka hore waxay tiri, "Adeer, lacagta adiga iga saar, lacagta adeer adiga iga saar." Marka lacagtada aniga uga saaro waa uga saari karaa. Haddaan lacagta uga saaro, yuuro ay noqonaysaa. Markay yuuro noqoto, dollar ay isu beddelaysaa. Haddana markay yuuro noqoto, dollar ay isku beddelay. Haddana markay dollar noqoto, markay lacagta yuuro noqoto, haddana dollar ay isu beddelay. Marka waxaan ku idhi, gabadh joogto Maraykanka la xiriir, mataqaanaa lacagta ha kuu soo saarto. Gabadha la xiriirtay, waxay noqota marka lacag 10,000 aa ku jirta meesha, laakiin $100 kaliya ayaa soo bixi karta, 100 besaa soo baxaysa. Marka waxay tiri, "Adeer, hay maxaa sameeyaa?" Waxaan dhaha, mar kaleeto shacabka la hadal, weydiiso. Mar kale shacabkaaga la hadal oo wax weydiiso, adeer. Hawshaa waxaanu xil saarnay caanka 5,000 iyo xoogaa teleefonkeeda Kenya. Thank you, adeer macaan. 5,000 teleefonkeeda Kenya iyo teleefonkeeda Soomaaliya xayaad loogu aruuriyey. 5,000 waxaa loogu aruuriyey yar uu Jabro keena teleefonkiisa. 3,600 waxaa u hayaa caanka. Dadkaas maysan gob ahayn, dad goba maaha miya? Nidaamkaas dadka wax ugu aruuriyey ee saa wax ugu habeeyey dad goba maaha miya? Haye, saaxiibkay Qaalid Mulla, Jabraa qalbadda jibi. Jabrow meesha ka arkay waa iska oyaha. Haa, dadka daaqadda u saaran alidow Jabro, Jabro 5,000 waa keenaa adiga, laakiin lacagta fariida adiga taagsada ka dhacdeen waa idinku maqanta, waa xadeen Jabro, laakiin lacagta inuu xadaay ma xadaay. Waa nin qalbi fiican, waa nin qalbi fiican, waa nin qalbi fiicanoo Jabro gabadha walaashiiseed waa u tegey, qolkeedii ugu tegey, waxbuu ka soo caawiyey, si ixtiraam loo u garab istaagay. Wixii mataqaanaa uu aruuriyeyna si sharaf loo ugu wareejinaa. Adi laakiin gabadha oo timaha xiiranaysay adiga iyo taagsada lacagtii aa ka qaadateen waa ka xaddeen, ilaa iyo hadda waa ka xaddeen. So aniga cuqdadda ma qaba ah. Jabra wuxuu yimid qolka oo Xayaaduu yimid, inuu yimid annaga raalli ka ahaynba as a team, sababtoo ah Jabra nin sharaf leh, qalbigiisu uu fiican yahay, gabadha oo ay ciyaalka xaafadda wadayiin walaashiisa caawinaya. Daaci Mukhtaar waa nin sharaf leh, gabadha walaashiisa caawinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka qayb gala, qabiil kastay leeyihiin. Hal xabbaa marka u sheegaa team Falaqo: qofka xanuunsan ee buka hoo buu u baahan yahay. Sadaqadeenna, qaabka sadaqa aruurinteenna waa ka ilbaxnay, waa ka gudubnay. Ree hebel iyo jufa hebel iyo qof hebel waxaas idinka qaata taga. Annaga arrintaa waa ka gudubnay. Annaga qofkii aniga hadda xalay baasha maskaxay u baahan taha moogta. Haddaa aniga xalay anoo aruuriyey oo gabadhaas $10,000 ka badan u aruuriyey oo 2.4 million u aruuriyey, haddaan gabadha adeerku aa soo celiyo, waxaad soo wada qori lahaydeen, "Maalin horaaba caawisay, haddana caawa maxaa loo caawinaa?" Laakiin hab kale oo lagu xalli kara baahideeda ee loo xalliyey. Mana fahmi kartaan, mana aqoon kartaan, fahankaasna ma yeelan kartaanba idinku. Nidaamkaas iyo farsamadaas qaabka wax loo aruuriyo ma fahmi kartaan. Idinkoo inta indhaha fiish ku leh oo finaanad xun wato, qaanjeer leh, inta soo fadhiisatay waxaa awoodiin candhaweyne odaga tuuga ahaa, candhaweyne imisaa la dhahay, imisaa la dhahay. Fiiri, tan Sacadka ah, tan Majeerteenka ah, tan Mareexaanka ah, tan Abgaalka ah.
Tan Ogaadeenka ah, tan Jararweynaha ah, tan Eelayda ah, qofka xanuunsan Soomaali oo dhan baa caawinaysa. Qofka caanka ee xanuunsan Soomaali oo dhan baa caawinaysa. Anaa bilaabay, 10,000aan ku caawiyey oo u aruuriyey oo Soomaali u aruuriyey. Caanka iyo Jabri iyo Daaci Mukhtaara ku xigay, 14,000 ay u aruuriyeen. 1000 jeer aan uga mahad celina. Waxay aruuriyey caanka adeerku ahay Jabro oo saaxiibo nahay, sheeqeenna Daaci Mukhtaar. Waxay aruuriyeen waa dad ku sharaf leh oo gobonnimadoodii iyo waajibkoodii guto weyn. Okay, haddaba maxaa jira marka? Dadka qaar waxay iga sugayaan, dadka qaar waxay iga sugayaan inaan team Falaqa qaar ka mida u jawaabo. No, dad waxaa jira aniga aan u jawaabi karo iyo qof aan u jawaabay. Ninka inta meel soo fadhiisto Soomaali weyn qof xanuunsan wax uga qaadi kara, hadduu i tubaraaco iyo hadduu i caayo waxbaa dhahaya. Waa qof inta meel soo fadhiisto dadku ay dhegaystaan, qof maskiina caawi kara ama qabiilkiisa wax uga qaadi kara ama Soomaali weyn wax uga qaadi kara. Hadduu ii tubaraaco waxbaa dhahaya, laakiin qof iska maskaxday, waxna aan qof ka qaadi karin, danna aan lahayn, oo tabartiisu ay tahay inuu wax falanqeeyo, inuu dad caayo. Sheekh, TikToka xilliga cayda waa ka gudbay. TikTokan xilligii qof xanaaqsi soo fadhiisto oo dhahayay, "Haa, hebel hebeloo saasaa tahay, ee heblaayo hebelay saasaa."